Abi Rabaaxin qaala: sallaa bina bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ayaana tujiyey, radia allahu canhuma, fii yowmi ciid, maalin ciideed buuna tujiyey, fii yowmi jumcatin, maalin jumcadeedna, awala nahaar, maalinta gelinkeedii hore barqadii ayuu ciidiina tujiyey. Huma ruxnaa ila aljumca, haddana jumcadii baan soo aadnay, falam yakhruj ilaynaa, nooma soo bixin. Fasallaynaa wuxdaanan, keli keli baan u tukanay, yani duhur bay tukadeen. Wa kaana ibnu Cabaasin radia allahu canhuma biaa'if, ibnu Cabaasna Taa'if buu joogay. Falamaa qadima, markuu yimid Maka uu yimid, dakarnaa dalika lahu, sidaasaan u sheegnay, iyaga oo ku tirinaya inuu gef sameeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma. Faqaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: asaaba sunna, sunnadiibuu waafaqay, yani waa hagaagsan yahay. Marka nooma soo bixintaa waxaa weeyaan xataa duhr uma aanu imanin oo duhr ma aanu tujinin. Marka taasna waxay laga qaadan karaya xataa duhurku inaanu maalinta aanu waajib ahayn, ee jumcadii duhurka beddelkiisa ahayd iyo ciiddii intay isgaleen ciiddii ay ugu filan tahay. Can Caطaa: ijtamaca yowmu jumcatin wa yowmu fitr, waxaa kulmay maalin jumcadeed iyo maalin ciidu fitri ayaa kulmay, calaa cahdi bni Zubayr, yani fii imaarati bni Zubayr radia allahu canhuma. Faqaala, markaasuu Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: ciidaani ijtamaca fii yowmin waaxid, waa laba ciidood oo maalin keliya ku kulmay. Fajamacahumaa jamiican, labadoodiibuu isku daray. Fasallaahumaa, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, bukratan, aroortii. Huma lam yazid calayhimaa, waxba maanu ku darin, xataa salla alcasra, ilaa casrkii uu ka tukaday, xataa duhurkiiba xataa maanu tukanin. Halkaa salaadeed ayaa maalintaa ku filan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maalintiinantada waxaa kulantay laba ciidood baa kulantay. Faman shaaa ajza'ahu min aljumca, qofkii doona jumcada waa uga gudayaa, waxaa uga gudaysa oo kaga filan ciidda. Wa innaa mujammicuun, annagu waan jumcaysanaynaa, yani jumcada waa tukanaynaa, lakiin qofkii doona khiyaar buu leeyahay.